Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu la qaatay kulan mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee wadanka Turkiga. Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa u sareeya hay'adda Bisha Cas ee Turkiga, Mustafa Saahin Firaad. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan quudinta dadka barakacayaasha ah iyo qoysaska danyarta ah. Sidoo kale waxaa la isla meel dhigay xoojinta howlaha kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mustafa Saahin Firaad, isagoo sheegay in hay'addu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha xalka waara loogu gaadhayo barakacayaasha.
Türk Kızılayı Delegasyon Başkanı. Bugün burada Türk Kızılayı olarak Mogadishu Belediyesi'ni ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Ziyaretimizin amacı Mogadishu'da Somali halkına Türk Kızılayı olarak yapacağımız faaliyetleri.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda waxa uu sheegay inay sameyn doonaan goobo dadka baahan lagu quudin doono, iyagoo iska kaashanaya hay'adaha Bisha Cas iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa noogu yimid xarunta maamulka gobolka Banaadir hay-adda madaxa u sareeya hay-adda Bisha Cas ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay inuu halkan ka qaban jiray ama hay-addiisu ay ka qaban jirtay xilligii duruufaha iyo macluusha ay jireen wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd. Ilaa hadda xafiisku inuu furnaa, laakiin maadaama xaaladdu ayan ahayn sidii tii berigii 2011-kii, howlahoodu ay khafiif ahaayeen. Sidaa darteed, maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qeyb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan, haddii Alla idmo, in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale ee aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, aan u gudbin doono haddii Alla idmo.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.